Luuqan wiilkan walaalkeen ah waxaan arkay video badan oo lagu wato asaga, laakiin intaa video gasa gelin, dhegeysa horta ninkan la dhegeysa. Reer Xamarkan su noogu baashaalaya abu, dhegeysa adi. Waa nagu raaxaysanaya wallaahi billahi.
Waxaa lagu leeyahay hal maarataa $2,000, lama maarataa $3,000, saddex maarataa $3,000, afar maarataa $4,000. Wareer dhama mayaala lagu dhaha, wareer mayaalo. $50 oo nikaaxayo, $100 kuwa wax dhadhawaaya, muusikada dhadhawaaya $100 bas. 50na waxaa lagu gadaa la dhahaa vimta iyo casiirkoo meesha yaala. Waxaa la dhahaa rani, raniyaa la dhahaa rani. Casiirkaas waa la siiyaa bas iyo buskut abuuradaa la siiya, waaba isku dhamaatay.
Waa nagu raaxaystay.
Farax lagu baasta lugihiisa fisada bas waa loo masaaji see waaya ala dhaafaya far waa halaana halaana soo lugkoosee dhaafaya. Anaga laakiin hey, Farax lagu baasto anaga xaliimooyinka anaga waana soo dhalayaa.
Waa nagu raaxaystay wallaahi.
Xaliimooyinka anaga waana soo dhaleen, waana soo edbisadeen, wax waa ka dhalna, waana dhalnayaa xisaabta lagu daro.
Horta video oo Faarax lagu raaxaysanayo weligay alle haddaan arka videogaana ka arkay. Yarkaan reer Xamarka bud uu nagula tuntay, waa fahantay soo maa? Okay, Cabdiqaadir ku soo caboweys.
Wallaahi saaxiib, aniga si kasta aan u hadlay, si kasta aan ku dhaha, mataqaanaa maxay ahayd, war aniga sheekadan kuma jiriya, layga horreejiyo. Waa ka horreeyey arrintan. Maxay ahayd, aniga gabadheeda Moroccan maaha, waa Turki. Wax shalay iyo maanta ma aha. Gabadhan jaamacada isla soo dhiganay, waa arrin ma arkin oo 10 sano camal soo socotay. Waa dadka maku maqlayaan iyo waxaa waa fiisa lagugu raadinayaa, suuqa laga furtay. Qof walba hadda luuqa ugu soo diraa, war Cabdiqaadir intaa lagugu haystaa, war Cabdiqaadir intaa lagugu haystaa, war Cabdiqaadir kan. Marka wallahi waa iska dhib badan tahay, laakiin social media ba sidaas u samaysan soo maahano, dadkana ma qancin karaysid. Qof walba waxaa waa sida asiga uu rabo wax u qaadaano. Hadda gabdhaha Soomaali, anoo gabar waxba ka sheegin, anoo waxba caynin, qaar baa waxay ugula dagaalaan keliya gabadhan Xaliima maxaa u dhigi kartaa? Ani gabadhan xaaskayga waaye. Magaca Soomaali Xaliima haddaa ka hela, Xaliima waa dhaha, Xaliimadeeday tahay ya.
Absolutely, magaca artaa baxsan kartaa.
Saasaa lagu haystaa. Ani gabadha Xaliima ma dhihi kartid ba, Xaliimo anaga iskale.
Waa gartay. Wow. Dhalinyarada meesha ku jirta horta yarkan yar wax barto waaye. Friends aan nahay for a while. Yarkaana yar oo ma aragtay Morocco weligiis tegay ma ahan, Turkiyu tegay, Turkiya wax ka bartay, gabadhaan iska barteen, iska guursadeen, haddana waxay joogaan waddan kale joogaan. Waa arkay videos labadooda, waa arkay, laakiin TikTok waaye.
Ma yeele.
Ma fahanti?
Fiidiyoosha xataa waxaa waaye hadda ma arkin oo last hadda holiday ugu dambeeyay oo Happy New Year waxaan jooga Faransa isla joognay. Qaarkood waa Frankfurt, qaarkood waa Belgium, qaarkood waa Luxembourg. Way u jeedaa inay Yurub ay tahay xataa meesha aysan ahayn, maxay ahayd, Morocco iyo Africa, laakiin waa lagu yaaca saaxib.
Okay, waxaa ku weydiinaa walaalow, adiga maanta su-aalaa ku weydiinaa oo rag dhalinyaronimo ah, nin dhalinyarana waa tahay, waxbartaa tahay. Maanta adiga haddaad da'dan tahay oo gabarna aad qabi lahayd, ma laga yaabaa inaad meeshaas aadi lahayd, naag soo guursan lahayd?
Walaahi ani sida horta wax looga aaminsan yahay guurka iyo sida hadda loo sahlayo muu aaminsani. Maxay ahayd, qof haddaa guursanaysa waa inaa muddo dheer ah qofka la socotaa, dabeecadiisa aad taqaanaa, dhaqankiisa aad taqaanaa, waxyaabaha aa mustaqbalka aad ka rajayn karta aa og tahay. Laakiin waan cararayaa, nin baa soo guursaday, anna waan baxaya, waa soo guursanaya wax la yidhaahdo, ani I don't support that point, brother. Qofka micnaha waa inaa muddo dheer aa istaqaanaan. Haddaaba ma arkin wax guursanaysid, waa inaa qofka aad la kulantaa, xiriir idin dhex maraa, la sheekaysataa, aad sugtaa, aa ogaataa, waqtigay qaadanaysaa. So ani maanta nin inta cararo maanta maaragta gabar uusan garanaynin madaxa la gelaayo ma ahi.
Okay, badanaa marka su-aashan ku weydiiyo waxay tahay, waa aragtaa umale video waada daawataa, TikTok ku jirtaa, dhalinyarada TikTok oo aada, dhalinyarada hadda aadaya ma sheegin ya. Aniga kuwa hadda mic qaato, qolalka soo furta ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlaa kuwa already joogo, ma dhalinyaro yar yar ay kuleeyihiin oo da-aadeena oo kaleeta, 30 iyo late 30 iyo 30 iyo 31, 32, 3, 25 iyo, ama waxay kuleeyihiin rag 40, 50, 60, 70. Qaar hadda waxaan arka xataa oo wato bakoorda wato. Marka adiga ma dhalinyaray kuleeyihiin ama odayaalay kuleeyihiin?
Walaa horta maxay ahayd, ani inta arkay hadda laleeyahay gabdho Moroccan guursadeen, wax oo hadda dhalinyara oo aan hubo aan arkay ma jirto. Teeda kale de wixii waxaan u arkaaba fooda horta wixii wax jira ma aha. Nin ma arkin oo ilmihiis iyo xaaskiisa intee ma arkin xaaskiisa isku soo dhaceen oo xanaaqsan oo ma arkin oo Xaliimo oo xanaaqsan oo ma arkin oo dagaal ku jiro.
Iyo qaar ma arkin oo emotional ma arkin oo iskaga react garaynayo. Laakiin guur sidiisaba marka la yidhaha, ama ajnabi guurso ama Soomaali guurso, qofka aad guursanayso horta marka hore waa inaa barataa, waa inaa waqti gelisaa. Marka aad baratid qofkan laba qof waa isfahmi kartaan ma tihiin, laba qof oo compatible ah ma tihiin. Unless compatibility ma arkin oo la confirm gareeyo, horta wax loo guursado waaba qaladba. Haddii aad isku dabeecad, isku dhaqan, isku wax aadan ahaynin oo adi haddii amaanta waxa aad jecesha ayada ay jeclaynin oo kale nooc aad tihiin oo mar walba uu imaanayo conflict, there's no point oo laysku guursado marka.
Okay, gabdhaha marka la caynayo oo la caynayo, magacyada lagu sheegayo, laleeyahay waa khasaaro, waa saan, waa kida, waa kida, waa shuubooyin, waxaas laleeyahay, maxaa ka leedahay marka? Adiga gabar ajnabi a qabtaa, sidoo kale taa tahay, weliga adoo gabar Soomaali wax ka sheegaya maku arkin. Maxaa leedahay marka gabdhaha arrintaas maxaa leedahay?
Niyo gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha ajnabigaba, maxay ahayd, horta waxaan la leeyahay waa shuub iyo waa qalad, waxa waa qalad. Waana wax ma arkino maanta diinteena Islaamka ma arkino marnaba aysan raalli ka ahaynin. Qofkaasna maalinta yoomal qiyaamo mataqaanaa loo soo istaajin kara dembi aanan micnaha macquulgal ahayn. Waayo maanta haddaan dhaho gabdhaha Morokaanka dhan waa shuubooyin, micnaheeda waxaa waa bulshadaas millions Moroccans waxaa dhahda shuubooyin. Berito waa dhimanaysa, ilaa hortiisa soo istaagaysa, waxaa lagu leeyahay: "War maxaad adiga intaanu ummadaas oo maxay ahayd qalqi oo Islaam ah maxaad shuubo ugu tilmaantay? Berito maxaad ku jawaabi doontaa? Ilaa waad dhimanaysaa." So maxay ahayd, ani arrintaa marnaba ma taageersani. Bini'aadanka sidiisa bulsho walbo dad fiicanna way leedahay, dad xunna way leedahay. So marka wax la generalize garayn kara ma jirto.
Siyaasadda garaaca gabdhaheena iyo wiilasheena. Okay, dhalinyarada meesha ku jira labada nigu socda cusubaa soo gala ujeedaa, saaxiib baan nahay. Yarkan walaalkay ah fiidiyadiisa wadataan arka, asaga xaaskiisa quruxda badan, familkiisa quruxda badan, oo la leeyahay wiilkan Turkigu tegay ane Morocco tegay, wuxuu soo guursaday gabar Moroccan ah. Wiilkan gabadhan wax badan isqabaan, carruur isku hayaan, carruur isku haysan Soomaana, carruur ma isku haysan boys aro ab adeer macaan waa ku salaamay. Marka waxaan rabay inaan ii sheego ani AJ ah, dhalinyarada qolka soo furanayso kaasinadeeda ah oo familkeyga ka mid ah oo ay qolalkooda ka hadlaayo, waxna igama gelin aniga, waxna igama gelin, afaarooda ma gelaayay, mana ka hadla. Laakiin odayaasha already tegey oo Morocco tegay gabdhaha caynaya markaan arkay waa ka xumaaday, sababtoo ah horta waanada ugu koowaad aan maanta ku horta video waan daari doonaa, intaan videoga daarin waanada ugu koowaad aan ku siinayo aniga AJ, haddaa wiil walaalkay ah taa maqlaysa, waxay tahay weliga Allaha waxaa guursataa markii iskoolkaaga aad soo dhamaystid, aad diyaar tahay, aad welina yartahay, guurso. Guurkaas aad guursanaysa wuxuu ku samaxayaa guur jecel ah, qofaa isfahansan tihiin, qofaa is jeceeltaateen, magaalo isla aadeen, dheed isku raacdeen, isfahanteen oo labadiin isjeceshihiin. Laakiin markaa 40 gaartid, 50 gaartid, 60 gaartid, waxaas guur lama dhaho saaxiibkay. Negotiation waay wallahi. Been kuma sheegaan, runta kuu sheegaa moogta. Guur lama dhaho. 40 ba haddaa jirtid oo adiga oo oday noqotid ama 50 aad gaartid aad tirahdo guursanaa, guur ma ahan saaxiib. Waa negotiation, waa adiga qoftan contract caadi aa gelaysin. Runtaa kuu sheegaa. So wiilkan ila dhegeysta, maanta kana usoo furay, waa arka, waa ku qoslo wallahi.
Maanta Facebook waa joogi weyne.
Fadxiya bye.
TikTok waa joogi weyne. Yaa akhi, waa tasteen. Faarax lagu baasto waa tasti, waa tasti. Waa idinka neefseena idina, waa idinka neefseena reer Dirac, reer Baati, reer Baxweene, reer Unsi, reer Catar, waa idinka neefseena.
Waa lagu raaxaystay.
2024-ta waa tashaniya idine, waa tashani. Maxaa waaye aqsaaya? Facebooka gale babababa, waxaa gale TikToka, maxaa dhacaya? Faarax lagu baasto waa tashtiya, iimaankiina dhuuqsa, ala soo soom, ala soo soom.
Hadi.
Soonka ala badiyo, Isniin iyo Khamiis ala soo soomo, ala soo soomo.
Caadi nagu raaxaysta wallahi. Mid aan igu yaab badan waxay tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, ninka dhan oo Maraykan joogo, Maraykan meeqa Carabaa joogto, Maraykan meeqo cadaanaa joogo, Maraykan meeqaa joogto, ajnabaa joogto. War waddan kasta adduunkan ku nool qof ka socdo ama gabar ka socdo waa joogtaa. Adoo Maraykan joogo qof inaad ka baratid, war ababaa jira ni ababaa xajadka laga bartaa jirta, xataa haddaada aqoonin xataa waxaas. So marka ana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa saaxiibow, intaa adiga leedahay waad safraya meel aad arkin weligaa aadaysaa. Nin caddaan ah haddadan videoga soo dholan karista umalinaa, nin caddaan ah baa wuxuu leeyahay, fiiriya, Marokada annaga keliya, Soomaali keliya taqaan inay joogto malis. Ilaahay baan ku dhaartay, caddaankaa soo guursanaya oo kiristaanka ah soo guursanaya, caddaanka ah soo guursanaya. Caddaanka wuxuu ku leeyahay haddaa Maroko u socoto haddaba ugu ha aadin. Fiiriya, ma muslim ma maxaa malaysa gabdhahan in lagu leeyahay muslim keliya guursanaan maaha. Wallahi ninka caddaanka wuxuu ku leeyahay Maroko haddaa aadaysid, saan markaa u guursatid aad u baxdu yiri, mar kastaba lacag soo diraa lagu leeyahay, sheeko cusubaa lagu keenaa, sheeko cusubaa lagu keenaa, lacag soo dir, lacag soo dir, lacagtaasna kulaha meelay ka baxda ma sheegaysid. Imo markaan ku dhaha, markaan waa imaanaa dhahan, waxaa lagu leeyahay, oo ha imaanin sanadkan, sanadkan ha imaanin, ani Maraykanna imaadaan rabaa san. War waxaan ku dhaha waa sheeko, waa business caadi ah. Waa qofku Ilaahay subxaana watacaala intaa online iska barateen ama si kale isku barateen ama maaragtay adigii meeshaan iska barateen ama Mexico isku barateen ma sheegin, laakiin intuu boorsadiisa qaato meel uu weligiis tegin tegaayo, wallahi bilah wala yaabaa wallahi. Dhalinyarada raba inaan soo qabto, waxaa laga yaabaa inay iga fikradooda inay iga qaasantaa laga yaabaa. Dhalinyarada la sheekaysana maanta time yariis ahaaya aan kula sheekaysta dhalinyarada.
Asalaamu calaykum.
Maxamed waa ku salaam buuwe, soo dhawow.
AJ Fahmi saaxiib, aad baan kuu salaamay adiga asxaabta meel saaran.
Waa kaa qaada buuwe, ra'yigaagaa rabnaan ku weydiin, ra'yigaaga muxuu yahay adiga? Waa naga duunan kartaa.
Walaahi niyo horta Ra'yiga waxaa weeye, ma garatay, laba arrin baan kuley ka hadlayaa. Marka waad horta gabar meel kasta oo joogto in la caayo waa khalad. Ama ha noqoto Soomaali ama ha noqoto cadaan ama ha noqoto madow, waa khalad, ma garatay? Waayo dumar oo dhan sharaf bay naga mudan yihiin. Haddana taa iyadoo ay sii kala tahay, haddana gabar Soomaaliyeed ninka maanta wax ka sheegayo meesha uu ka soo baxay ama gabadha hooyadii ama walaashii ama cid kasta ay tahay. Dee qofka Ilaah baa calafka, ma garatay, qore cid maanta oran ka dhama laha. Aniga calafkayga hal meel buu ku jiraa, maanta cid oran ka dhama laha Soomaalida. Qof kasta Ilaahay maalinta uurkooda ku jiray baa lagu qoray meesha amar leed, waxaa guursan leed, waxaa dhali lahayd.
Sheekada garaac.
Laakiin nin weyn oo maanta 40 jir baa arkaysaa gabar Soomaali wax ka sheegayo walash oo kale ama gabar kale. Marka wallahi horta aan been kuma sheegayo, aniga gabdhaha Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed adduunka ugu qaalisan yihiin, haway la dhashaan, way dhaleen. Hadda mustaqbalka mar dhow, hadda aniga almost hadda waxaan u malaynayaa bil iyo adiga 10 casho hadda aniga caruus baan, alxamdulilah.
Waa gartay.
Mid adduunyada ka doortana waa gabar Soomaali. Gabar kastana dee meel kastoo joogto horta sharaf bay leedahay, laakiin ragga waxaan ku dhihi lahaa, niyahow, dee calafkaaga meesha roo ha galo, laakiin qofka inuu hadalkiisa wanaajiyaa qurux badan oo mataqaanaa si wanaagsan u hadlo oo dadka ixtiraamo. Waayo nin maanta walaashii in la caayiro male, nin baa arkaysa kusoo qoraya hoos madow kan weye. Dee ninka maanta gabar Soomaali caay, dee beritan mataqaanaa mid adiga kula dhalato ku caanaya. Marka sax, aad baa kuu salaamaya, aad baa idin salaamaya. Hala is ixtiraamo, hala is sharfo. Gabar Soomaali wax dhaanto ma laha, ani aaminsana, ma garat.
Thank you walaalkii qaaliga, thank you abu aad ii soo dhawo baayo.
Haa, waan isku simi salaamay garaalaheeda hayo xabiib. Waa salaamantii barakaada isbeshaladii Faamigaaga iyo carruurtaada.
Somali not only black only Somali.
Horta waxaan baraha bulshada hadda ayaamaha socda waa wax cajiiba run ahaantii. Horta waa waxay u bareereen, laakiin waxaa nacam nasiib daraa inayna aqoon ayna u lahayn. Sababta qofka hadday aqoon haddaa oday sheegaya wuxuu ku leeyahay dad baa weli telefoonka wada isticmaalo oo iyadna carabigii ma garanayo, isna carabigii ma garanayo, iyadana ma garanayso ingiliishkii. Marka waxay noqonaysaa in lagu qoro telefoonka oo googlaha laga soo qofba qof u dhiibo. Dad baa sidaa ku wada nool, oday baa sidaa ka hadlaya, may fahanti? Heerka waxa gaarsiiye garan maayo. Waqti jaahila lama joogo. Taniya waxa waaye aqoon walaal umale Marookiyaanku horta run ahaantii special waa dad naaga danaystayaal weeyaan. Waxaa usoo horreeyay horta badanka ay u badnaayeen hadda sanadada Afrikaanka ah raggu ha cararaane. Waxa sheekada ka timid nimankan ajaanibka ee cadaanka, gabdhahan xoog bay guursan jireen. Hadday guursadaan gabdhahani, ko waxay ku guursanayaan waa lacag iyo sharci. Waa Marocco ka keenaa, wadanku joogu keenaa. Special waxay u badan yihiin wadanadan oo maxaan ku dhahay Scandinavia ee dee Faransiiska wadanada ku hadla, ma fahantay? Ha noqoto dee Belgium iyo wadanadan iyo maxaan ku dhahdaa ayay u badan yihiin. Taaniya gabdhahani waxay yaqaaneen in ay ninka lacag ku galaan iyo dhoof iyo baasaboorka sharci. Kow waa sheekada ugu weyn. Maalintuu soo dhoofiyo uu soo tabco wiil Soomaaliya oo Maraykanka jooga waa ka maqlaysiin sheekadaa ka sheekeynaya. Laakiin waxaa u badnaa dadkan kale ee cadaankii. Odaygii maalinta dhaweeday ee Ingiriiska ku hadlaya waa ujeeda, wuxuu lahaa waa qisadahaayoo kale ka buuxa, waa dad soo daalay, weliba ragga waaweyn. Gabdhaha waxay sameynayaan waa lasoo dhoofinaa sharciga adduunya markay iskugu toostay. Horta kow waxay ka fikiraan guri inay ka dhistaan wadankooga.
Waa waxay ay ka fikiraan. Guriga markay dhistaan, wax kasta dhameeyaan, sharciga qaataan, waddanka waxay la tiigsanayaan inay ninkaasi isfuraan. Markiiba divorce bay ay ka dalbanaysaa. Marka furitaanku meesha uu yimaado, lacagtiisa ayay ka fikiraysaa inay haaf qaadato oo la siiyo dee xaquuq hadday ilmo xal u dhashay, haddaynu waxba u dhalin. Horta raggaas cadaanka waa rag saa usoo dadkaasi usoo gubtay, soo dhameeyeen. Waa ujeeday ninka singalow tagaaya buu yiri, ee maxaan ku dhahdaa, Marooka tegayo, iska jir, maalintaad soo noqotid xoog baad u shaqeynoo waxaad haysid buu yiri. Waad fahmaysa ma adiga? Waad maqlaysid waxa aad haysid, xoog baad u shaqeyn, wax kaste adoo guryihii aankii hantidaad lahayd dirayoon baad sarkaysaa. Waxay ku dhacday ma garanayo. Marka waxa weeye danahaabay xoog u yaqaaniin. Nacam, waa khatar naago. Waxa waaye wallaahi oo Carabta ugu maafisiisan weeyaan. Taaniya talabaad haddii ay noqotoba, horta calafku waa halkiisii, laakiin kuwan waa kuwa u bareeray oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo jeesanaya, wax ka sheegaya haddana gabdhihii walaalahood ah, ama way la dhalatay ama waa hooye macaan ama waa dhaqan buu la leeyahay gabadhii Soomaaliyeed, isagoo diyaarada publicada lala soo fadhiisanaya gabadh Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, ma taqaano oo waa qaaliyo oo guurkii ay hooyada iyo aabba ay sharaftii isku guursadeen iyo faamigaaga iyo ehelkaaga ku wada joogeen, inaad dib ugu soo jeesatood wax ka sheegtid waa wax laga xun yahay. Ma fahanti? Haddaad wax u badheedhay adoo shib haysto oo si noloshaada private kuu tahay ayaad ka tegi kartaa meesha aad doontid, samayn kartaa oo dadka kale aad ka xishoon kartaa, wax respect iyo ixtiraanaa jira. Laakiin inaad gabdhihii kusoo jeesatid ood gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo adduunyada ugu qurux badan oo midabkeega adduunka laga sheekaynayo aan qof gaadhaya aan jirin, isneello qurux Ilaahay u dhameeyey waa gabdho Soomaaliyeed. Marka inaad ka sheegtid oo dadka kusoo jeesanaya oo dee kusoo wax ka sheegay horta waa qalad, waana waa wax uu moodaya ilbaxnimo, laakiin waa jaahilnimo. Qofka jaahilka waxaa ku dhaqma. Marka hadday wax kasoo helayaan way joogaan in adeero way joog.
Hadi Hadi hal arrin raba marka inaan idin dhaho. Tan aan idin dhaha waxay tahay, ani ninkan horta waan ka horreyn waxaan. Ani hadda TikTokayga waxaan way ka horreeyeen. Ani hadda gabadha guursaday Morocco ma aha, waa Turki. Maanta ma arkinoo dee baahi ay igu gelayso ma laha. Passport diplomatic wadataa, aabeeda dowladda u shaqeeya, wax walba way leedahay. Yurub way imaado, isla joognaa wax walba. Aniga maanta waxa ay xaliimooyinka igu garbaashayaan ilaa hadda garan la ahay. TikTokayga markaad tagtid waxaa waaye maanta dhan waa la caynayaa, wax lagu caynayana ma garanayo.
Haddii guurka Fiiri, guurka laba u kala qaad. Mid waa mid aday ay ku geysay duruuftan ka hadlaya, adoo matalan wadan jooga, qaxootin maynu u badannahay, wadano kale aanu wada tegnay.
Ma aniga shaqo kuma wa waxyaabaha hadda sheegta dhan kuma jirna aniga.
Waxyaalo badan baa la sugan kuusoo dhigay dadka nacam labaan u kala dhigayaa. Adi hadda fiiri, Turkiga Soomaalidu way dhoofaan, business bay ka sameeyaan, adi laga yaabaa, laakiin waxaan ka hadlay usoo bareero public soo istaag oo gabdhihii Soomaalida wax ka sheeg oo ku faar inaad Marooka aadid.
Maya, maya.
Marooka kun sagaal boqol waxaa la tagaaya walaalo, maxaan ku dhahdaa, dee 1900 qarniyey dadkaaga soo horreeyanay ku jabeen.
Maya, weligay.
Haddaad aduu heer ka soo gaadhaysid, ma fahantay? Waa la ogyahay.
Maya. Anigaba taageersanayba ejena su-aasha ugu horreysay.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo oo lagu dheeraado oo haddaad wax samaynaysa shakhsiyadaada, adiga Ilaahay baa kuumay, dareen baad leedahay, shakhsi baad leedahay, waxaad doontid ha raaciso. Midna waa mid oo waxaan ku ihi wadano kale intuu tegay wax baranayo oo wadano kale ku koray oo ka shaqaysanaya ama qaxootinimo ku tago ku weynaaday oo isku galaas ay ahaadeen iskuulla. Hadda waxaa jirta aniga iskuulkan ilmahaygana ay dhigtaan ee hadda oo undun iskuulka, wallahi Soomaalida ma jirto, hal qof baa jirta, waad dareemi kartaa ilmo kaloo dhan oo iskuulkuu dhiganayo.
Okay. Hadi soo gaabi abaayo oo fadhiya soo gaabi.
Marka waa mahadsantihiin, waan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ceeb male, ha laga gembiyo. Waxaad raadsanaysay raadsada.
Maasha Allah.
Marka khayr baan ii dhaafay.
Maasha Allah.
Thank you. Haddii
Sidoo kale abaayo macaan, thank you. Jalaale, ku soco buu.
AK family, haddii layga horeeyo ii sheeg and
Mayo, adiga ugu horey, ku soco buu.
Okay. Horta first of all, and qofka bini aadamka xaq buu leeyahay ciduu doonayo inuu guursado, that I don't mind. And guurku iska dhacaa, dad ajnabiya Soomaali hablahana way guursadaan niman ajnabiya, inamaduna way guursadaan dad kale ajnabiya. So anigu I don't mind that. Laakiin the fact that in and hablaha Soomaalida la yidhaahdo yani waa laga fiican yahay or because you're gonna marry a Moroccan because the Moroccan girls are better than hablaha Soomaalida, horta that I disagree with that because it all depends.
100%.
Qofka xor baa u tahay aduu qofkaa guursanayso, laakiin do not the stereotype ha samaynin inaad tidhaahdo hablihii Soomaalida because waxa ka fiican because lacagtii baana lagu qaaligareeyey. Marriage is not about money. Marriage is about marriage waxa weeyaan and guurku waxa weeyaan it's a sacred thing, waa wax Ilaahay baneeyey. And oo dee anigu personally anigu waxaan ka jecelahay cid walba qofka aniga igu dhow inan Soomaaliyeed, qof aan ka doorbidaya maanta ma jirto, no matter what.
Way iska dhacdaa, guurku waa nasiib, waa calaf, laakiin my choice aniga will be inan Soomaaliyeed. Marka wax weeyaan, waxaan anigu yani waxaan leeyahay un waa khalad inay u fahmaan in hablaha Soomaaliyeed ay laga wanaagsan yahay. No, that's not true. Anigu I don't ideologyga ma qabo. And wax runana ma aha. And waxaan u arkaa anu wax khalada. So aynu kala saarno qofku choiceka uu leeyahay. Iminka ninka maanta Marocco tegaya ee gabadh Marocana soo guursanaya, dee that's his and waa isagaa xaq isagay jirtaa taas. Oo anuu ku maayo bini aadanka maxaad waxaa u samaynaysaa iyo waa choicekiisa.
Isbarbarkiisa
Laakiinse waxa aan anu kasoo yaro hor aan aad uga soo horjeedaa in la yidhahdo hablihii Soomaalida, because inan baan u tegayaa Morocco because I'm gonna only pay $2,500 and because waayo inanta Soomaaliyeed waxay iga qaadanaysaa dee hoolkiiba rag baan arki lahaa hoolkaa lagu karaynayaa $10,000 only the whole arooskiibaa intaasa and up to 40,000 50,000 baa iga baxaysa. That doesn't matter, it doesn't matter.
Okay.
Anu maan arag.
All right.
Yeah.
Soo gaabay Abuwis.
Okay.
Soo gaabay
And anyways, okay, waan soo gaabiyey. Thank you, thank you very much.
Okay, Abdi Satar Abu ku soco. Yarka wuxuu leeyahay we offer free ride shares to anyone who's going to Morocco. Seattle Black Limo waa ku salaam walaalkay. And Cabdi Satar, ma maqlaysaa? Okay. Cabdi Satar waxaa waa dadka waxaa waa inta soo qabsadaan inay hadlaan aan jecleen waaye. Laakiin qolka iska saarnaado anigana ma nibcayaba taasoo kale. Okay, ninka leeyahay Cabdulqaadir ku soco Abuwis muudaa ku saaray waxbaa kaa yeeraa shaqaa ku jirta umalaynaa. Muudka kaa soo bixiyey ku soco. Cabdulqaadir wuu maqlayaa wooyaa. Okay, dhalinyarada oo shashada garaaca.
Yeah. Ha bro, maxay ahayd niyo shaqaan ku jiraa. Marka maxay ahayd asxaabtaas niyo waxaan u sheegaya ani gabadheeda ma aha Moroccan, Moroccana ma aadin.
Okay.
Waxaan interestigan iyo waxaan la sheegaya kuma jiro. Gabar Soomaaliyeedna waxba kama sheegin, Xalimo Soomaaliyeedna ma caynin. Keliya ani gabadhaasa xalimadeeda dhahay, xaaskaygana xalimadeeda waa dhihi karaa, taas xaqan u leeyahay qof Qof Soomaali ah.
Xaliima dhihi kartaa, qaboojiyadeeda dhihi kartaa, wax hartaa dhihi kartaa.
Ha, marka niyo intaa unbaa lagu haystaa, qofna ma caynin. Adiga laftaada markhaatiyaa ka tahay, weligaa imaadan arkin anigoo gabar caynaya ama qof caynaya ama qof ku dhegan ama shaksi wax ka sheegaya.
Masha Allah.
Marka ha layga saaro qolada Marookaanka, ha layga saaro niman yahow, garbaashka Marookaanka ha layga daayo.
Okay. Waa maqlaysin dhalinyarada, wiilkan wallahi wiil sharaf la waaye yar aniga I approve him wallahi nin waxaa waa aad u sharaf leh. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftaas waa qalsiiyaa. Weligiis alisoo gabar caynaya ma arkin, weligiis alisoo qof ku aflagaadeynaya ma arkin. Ninkana nin gabar Moroccan qaba ma ahan, gabar wuxuu qabaa oo Turkish uu qabaa oo waahar isguursadeen. Sharaf Allah siiyo walaalkay. Walaalkay soo dhawow, hadda hadal kugu harana adaa maag iska leh, qof maa kaasoo dhexgalaya ma lahan. Okay, saaxiibayaal, ani waxaan usoo galay maanta waxay tahay dhalinyarada baxayso meesha hartin aada, meesha hartin adduunkan ka aada, adinka iskale, laakiin gabdhaha cayda laga joojiyo, gabdhaha cayda ha laga joojiyo. Nin dhan oo adduunka Ilaahay subxaana wa tacala wax ka soo bartay oo education haysto oo soo shaqaystay aa wuxuu ku leeyahay gabdhaha caynayo. Fiiri, wallahi billahi markaan arkay waa yaaba wallahi. War ani markaan baxayo aan naag lacag ka bixinayo maalina ani qof aan jeclahay lacag aan isku qabsano, lacagta isku darsano, aan guur dhigano ama aan ka hadalno guurkeena waa kheyr, laakiin iska bax naagaa weliga arka isku soo guurso ka waxaad maxay tahay niyo adduunka naag maa laga waayay saaxib? Fiiri, adduunka naag maa laga waayay? Waa maya. Ilaahan kugu dhashay, adduunka naag maa laga waayay? Meeqa qof oo Maraykana la joogaa, meeqa gabdhood aa joogto qurux badan, Soomaaliya joogto, Carab aa joogto, Mexican aa joogo, adduunkana joogo.